Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Muuse Bixi oo helay fursaduu ciidanka jamhadaha Garxajis ugu wajahaya Laascanood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wadahadalada lagu dhawaaqayo natiijadooda iyo sidoo kale arrinta muhiimka u ah markaan Muuse iyo dagaalka SC. Safaaradaha Soomaaliya ee lacagta ugu badan ee malaayiinta musuq maasuqay waa kuwee? Ma laga yaabaa in Tarsan lasoo xiro? Halkan ayaan xog idinkugu soo gudbin doonaa. Colaada ka socota dalka Itoobiyana waa isii xoogeysanaysaa gobolka Amxaarada, magaalada caasimada u ah iyo sidoo kale Gondar. Saacadihii ugu dambeeyey dagaalku cirka ayuu isku shareeray. Jamhaduna waxay ku dhawaaqday Amxaaradu inay qabsatay meelo badan oo militariga maanta ay inta badan ka awood roonaatay. Axmed Madoobe kulamada uu ka wado magaalada Muqdisho ugu dambeyntii mid mid ayuu u iibsaday siyaasiyiintii mucaaradka ahayd ee kasoo horjeeday. Halkan ayaan wararkii ugu dambeeyana idinkula wadaagi doonaa. Howlgalka xoreynta Galmudug oo markaan si dardarla ku bilaabanaya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan ruugaga u aasaya tillaabadii dagaal ee ugu cuslayd, islamarkaana soo rogaya qorshaha ugu adag ee ogolaanaya in maleeshiyaadka oo idil cagta la mariyo. Muuqaalka sheergare, qeybta hoosan aragtidaada nagu raba, ku xirno wararka dhambaalka wararka. Aanu ku bilowna, xogta la helaya ayaa waxay tilmaamaysaa in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu markaan wada dadaaladii ugu dambeeyey, islamarkaana u horseedaya in ciidanka tirada badan ee jamhadaha hubeysan ee ka qarxay deegaanada Somaliland in sidooda iyagoo u hubeysan loogu wareejiyo Laascanood, iyadoo weliba ay iskugu jiraan ciidan dadka deegaanka ah oo beelaha dhexdooda kasoo baxay iyo ciidankii militariga oo qeybo kamida ay dib ugu laabteen qabaa'ilkoodii. Xitaa sidoo kale booliiska iyo ciidamada kale ee qaabka sida ayaa qeyb ka ah ciidanka hubeysan ee beelaha dib ugu laabtay. Taas ayaana keentay markaan in si dardar lah ay ku socdaan wadahadalada Madaxweyne Muuse. Guddiga isxilqaantada ee maalmihii ugu dambeeyey dhexdhexaadinta ka dhawaday labada dhinac dhexdooda ayaa xaqiijiyey in ay gaareen wadahadal, islamarkaana ay gaareen heshiis dhaba oo labada dhinac u gogol xaaraya inay wada fariistaan iyo sidoo kale in la joojiyo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyadaas kasoo horjeeda ee ka socda Gacan Libaax iyo weliba aagaga kale ee ay isku horfadhiyaan labada ciidan. Guddigu waxay sheegeen in 24 saacadood ilaa 80 iyo waa ilaa 72 saacadood ay qabteen in ciidamada rugahoodii lagu kala celiyo iyo sidoo kale in wadahadal siyaasadeed laga galo arrinta doorashada, iyadoo weliba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi qodobada qaarkood aysan u cuntamahayn, balse hadda wuxuu xoogga saaraya sidii uu kusoo celin lahaa magaciisii, islamarkaana uu kaga takhalusi lahaa mid ka mid a caqabadaha ugu waaweyn ee sumcadiisa siyaasadeed dhulka la aadaya. Muuse ayaa la xaqiijiyey in uu odayaasha dhaqanka uu ka dalbaday in jamhadda Garxajis iyadoo hubeysan in sideeda loogu soo wareejiyo, islamarkaana la qarameeyo, iyadoo weliba ay halkooda ku qaadanayaan mushaar, islamarkaana ay leeyihiin ogolaasho midkood in ay joogaan guryahooda kana mid ahaadaan ciidanka qalabka sida, iyo sidoo kale inay noqdaan ciidan tababar iyo feercelis iyo weliba carbis culus la siiyo, islamarkaana ka mid noqday ciidamada. Balse markaan arrinta ugu muhiimsan ee Muuse uu daneynaya ayaa ah in ciidanka jamhadahu iyagoo sidooda u hubeysan in la geliyo dagaalka Laascanood, islamarkaana mar uun laga takhaluso SSC da hubeysan ee ku sugan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascanood. Tol haddaan leeyahay maanta jamhadahaasi ha la iisoo gacan geliyo iyagoo sidooda isku haysta hubkooda iyo gaadiidkooda, waxaan sameynayaa tilaabo walba oo xagga doorashada ah ee aan mar uun ka takhalusno cadowgeena dibadda, ayuu yiri Madaxweyne Muuse oo la hadlayay sida xogta aanu ku helnay qaar ka mid a xubnaha dhexdhexaadinta ee labada dhinac. Odayaasha iyo sidoo kale xildhibaanada iyo guddiga isxilqaantada ayaa waxa ay muujinayaan in rajada fiican ay joogaan, islamarkaana Garxajis ay ogolaatay inay ka degto buurta, islamarkaana dhulka lagu wada hadlo, islamarkaana halkaasi qeyb siyaasadeed iyo weliba isfaham laga gaaro arrimaha la isku hayo. Kacdoonka ay wado jimhadda Garxajis ayaa ah midka ugu culus uguna cabsida badan, maadaama ay dhexda ka jarayso magaalooyinka kala ah Berbera iyo sidoo kale Burco iyo Hargeysa, halka sidoo kale gudaha magaalada Hargeysana saameyn weyn ay ku yeelanayso, islamarkaana ay kusoo siqayso, iyadoo weliba maanta 30 kilomitir u jeesatay magaalada Berbera.
Halkaas oo ay dooneyso inay mar uun gacanta ku dhigto, taas oo ah mid khatar weyn keeni karta islamarkaana saameyn ku yeelanaysa guud ahaan dalalka gobolka ee wax kala dega dekedda magaalada Berbera. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, dhinaca jamhadda Garxajis way beeniyey arrintaasi. SSC oo dhinaceeda xiriir aan la sameynana waxay sheegeen in Muuse uusan tabar ahaan dhaafi doonin halkii horey uu u taagnaa, islamarkaana ay yeelan doonaan guusha ugu dambeysa iyo awood muquuninta ku aadan in ay magaalooyinkooda iyo deegaankooda ay difaacdaan, kuwana ay dib u xoreeyaan. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya in maanta dagaalka ugu cuslaa uu ka qarxay qeybo kala duwan oo ka tirsan dalka Itoobiya, gaar ahaan aagga magaalooyinka laysku hayo ee ka tirsan gobolka Amxaarada. Magaalada Gondar ee dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada, waxaa ka dhacay dagaal ba'an maantay, kaasoo la adeegsanayay hubka culus. Gudaha magaalada ayaa lagu dagaalamay, waxaana dagaalka xooggiisa uu ka dhacay dhinaca koonfurta oo ay ku badan yihiin xoogaga fallaagada ee jamhadda Amxaarada, taas oo sheegtay in sidoo kale dhinaca barina ay aada ugu sii xoogeysatay islamarkaana ay ugu gurmanayaan. Ciidamada dowladda ayaa dhinacooda wada iska caabin xooggan oo ay doonayaan inay dib ugu qabsadaan gacan ku-haynta magaalooyinkaasi, balse waxay u muuqataa jamhaddani mid si toosa ugu sii siqaysa guud ahaan qeybaha kala duwan ee waddanka Itoobiya, iyadoo weliba saraakiisha dowladda federaalku ay ku tilmaameen in jamhaddu ay tahay mid xag jira oo dooneysa inay gacan gembiso islamarkaana afgembi ay u dhigto guud ahaanba xukunka ka jira dalka Itoobiya. Jamhadaha kale ee taageeraya ayaan weli ku guuleysanay in iyaguna ay dhinacooda soo gabangabeeyaan dhaqdhaqaaqyada colaadda. Dhinaca kale haddii aanu eegnana, caaw ayaa waxaa la aaminsan yahay in militariga Itoobiya ay sii wadi doonaan duqeymahooda, iyagoo weliba jugta qaraxyada culus laga maqlayo guud ahaan magaalooyinka kala duwan ee waaweyn ee gobolka Amxaarada. Waxaa soo ifbaxaya warar muujinaya in musuq maasuqii ugu baahsanaa uu ka dhacay saddex safaaradood oo ka tirsan safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay caalamka. Xogta soo ifbaxaysa ayaa waxay muujinaysaa in ay jiraan musuq maasuqii ugu ballaarnaa islamarkaana lagu sameeyey. Musuqan xooggiisu waxa uu ka dhacay marka laga hadlayo xagga dibadda, sida la xaqiijiyey, saddex safaaradood oo kale ah safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kenya iyo sidoo kale safaaradda Turkiga iyo weliba safaaradda Jarmalka. Waxa ayna musuq maasuqeen lacag gaaraysa 3 milyan oo doolarka Mareykanka, taasoo la aaminsan yahay in laba jibaar ahaan ay kasii badan tahay marka la eego yididiilada iyo sidoo kale qaabka la filayay in lacagahaasi ay u noqdaan kuwa soo xarooda. 1.9 milyan oo doolarka Mareykanka ayaa wararku tilmaamayaan in safaaradda Soomaaliya ee dalka Turkiga ay ku maqan tahay, sidoo kalena safaaradda Jarmalka ayaa iyana la tilmaamay in lacag badani ay ku dhuntay. Warbixintan waxaa soo saaray hantidhowraha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Ciise Guutaale, oo sheegay in ay weli baaris ku hayaan. Madaxweyne Axmed Madoobena halhal ayuu kala dilay dhammaan siyaasiyiintii kasoo horjeeday maamulkiisa, waxauna magaalada Muqdisho uu kula kulmay wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Cabdiraxmaan Cawar iyo sidoo kale Axmed Buule Gareed, kaas oo ah Canjeex, islamarkaana si toosa uu kagala hadlay arrinta gobolka Gedo. Guddoomiyaha Canjeex iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cawar ayay isla garteen in lala shaqeeyo maamulka Jubbaland, islamarkaana la ambaqaado tillaabo walba oo horseedi karta in lasii gaaro guulaha la joogo xilligan, iyo sidoo kale in la qeyb laga qaato xaqiijinta nabadgelyada, sidii gobolka looga qaban lahaa wax walba oo caqabadaha oo dhibaatooyina oo ka jira, islamarkaana Jubbaland ay gacan kaga geysan lahayd arrimahaasi. Dhinaca kalena waxaa isi soo taraya in howlgalka xoreynta Galmudug oo si toosa u bilaabanaya saacadaha soo aadan, iyadoo weliba jugta madaafiicda culus goor horeba ay ka bilaabanayaan magaalooyin kala duwan oo ka tirsan gudaha dowladda Galmudug iyo sidoo kale deegaanada ku xeeran, iyadoo weliba sidoo kale Hirshabeellena ay dhinaceeda iska sii durjin doonto dhammaan kooxahaasi. Marka la galo dagaalka gobolada Galgaduud iyo sidoo kale dhinaca Mudug ayaa waxaa arrintaasi ay horseedi kartaa in Galmudug ay guud ahaanba iska xoreyso maalmaha soo aadan ururadii iyo kooxihii hubeysnaa ee deegaanadeeda ka dagaalamayay. Haddii ay taas samaysana, waxay horseedi doontaa in loo gudbo wejiga labaad Oo laga xoreyn doono Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland, halkaasoo ciidanka militarigu ay iskugu rogman karaan. Arrintaas oo ah mid ay adag tahay in si dhab ah loo yoolkeeda loo gaaro. Muuqaalka sheergaree, qeybta hoosan aragtidaada noogu reeb oo ku xirno wararka Dhambaalka Wararka. Nabadgelyo.